Ninkii isle lacag buu Muuse bixiyaayow, Ilaahay ha kaa soo siiyo.
Gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkayga hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta easy iguna sharaf mar kasta, like, comment, share, intaba waa dhinacaaga. Maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa Muuse Biixi oo jawaab degdega soo dhiibay maanta. Ila daawo.
Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midooba. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ma waxlaayay weligiiba ha awdo. Ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya. Qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeelad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qaran ku inta. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalkii. Xaq maaha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeeyo waxaan aan maaragtay xeer ahayn. Taana waxaa keeni kara da'yarta iyo odayaashaba, oo odayaasha da'doodu intii badan nolosha soo qaatay inay ku hormaraan weliba wixii khatar ah ee ay u baahan tahay in loo jiiro. Dee waa inay odayaasha u jiira. Odaygu hadduu xagga daba fadhiisto inanka yarow soco yidhaahdo, qofkii yara waa laga waaya aragsay, oo shirarkii waa laga waaya aragsay, oo adkaysigii waa laga waaya aragsay, oo intiinaa midna garan maayo Xamar iyo siday ahayd iyo Xamar ka hor Hargeysaday ahayd iyo wixii la kala ahaa ma garanaysaa. Dadka yaqaanaa laga rabaa inay fagaarayaasha adduunka u midoobaan, siyaasi kastuu yahay, xisbi kastuu yahay, inuu ka hawlgalo. Laakiin ninka taa hakranaya dee meel wada socon.
Ila soo daawo.
Ninkii isle lacag buu Muuse bixiyaayow, Ilaahay ha kaa soo siiyo. Waad soo arki doontaa. Waxaa laga yaabaa in caawo ciidamada qaranka uu beebeeye u iibiye hadday suuragal noqoto, in intiinani haddaa u tagtaan oo tidhaahdaan iskuulla noo dhiso, idiin dhiso. Laakiin iga walaan $20 loogaga soo qaadayn, hebel baa raacaya iyo hebel dowladihii hoosaa ka helilaa. Dowladihii hoosee faraha badnaa intees raacday mucaaridka soomay badnayn. Iga walu muraadba kalahayn. Ninkii kaga doonanayow, anigu waan kuu fasaxaye kaga soo qaado, laakiin wax ka wanaagsan baa ka helaysaan, garoommaa ka helaysaan, iskuullaa ka helaysaan, ciidamaa ka helaysaan, waxyaabo badan oo kale ka helaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Ninka indho indho beentii maha waruntii. Waxaad moodaa inay aad ninkan saaxiib u ahaayeen, wax badan buu akhriyey moogta ya waayahay. Waan ka soconaynaa, ila sii daawo weli.
Baahiyo badan iyadoo ay jiraan baa waxa weeye inan yar labadeeda lugood dhexdooda mashaariic badan iyo malaayiin dollar lagu bixin doonaa oo lagu bixiyaa. Marka insha Allah waan soo afshiri doonaa xeerka oo waan samayn doonaa. Marka aan waxaan samayn aan xeerkaa samaynana, waxaa meesha ka bixi doonta malaayiintii dollar ee malaayacniga ah ee waxaan lagu soo qaadan jiray. Insha Allah waxaan rajeynaa xeerkaa markaa inaan dib u furno oo wax kasta oo diinta aan waafaqsanayn iyo shuruucda qaranka aan waafaqsanayn inaan ka saarno, dabeetana culimada iyo wadaadada iyo dhaqanka la tashano. Hadda xeerka afraad ee isna aan wadno waxa weeye, oo isagana wax ka bedel ku samaynayno, waa xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Waa ogtihiinoo mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena iminka maanta kusoo badanaya waxaa ka mid ah kufsiga oo dhibaato weyn ku haya. Xeerkan waxa uu xoojinayaa xaqa haweenka ay u leeyihiin inay xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn Ee waxyeelo jidhkooda iyo damiirkooda iyo daryeelista xanaaneynta dalka dadka u nugul sida haweenka, dhallaanka, naafada iyo dadka aan xiskooda dhammayn. Xeerkan 2018-kii baa la sameeyey. Waa maqasheeno, xeerkan buuq badan baa ka dhashay. Sharciyan xeerkaasi madaxweynuhu u saxeexay, guurtidna way ansixisay, golaha wakiiladana waa ansixiyey, waa dhaqangal. Laakiin waxaa la isku qabsaday fulintiisii oo meel baa la dhigay. Maalintii dhaweyd, sanadkii dhaweyd, sanadkan gudihiisa, markii madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa sheegay jeedinayay, wuxuu sheegay in xeerkaasi caqabado badan ka hortimi, islamarkaana kufsiguna uu aada u batay. Sidaa awgeed wuxuu soo saaray warqad wareegtaa oo uu leeyahay maxkamadu go-aan ha ka gaadhaan. Sharciga ilaa hadda markaa ciddii wax kufsata lagu xukumayana maaha sharci Somaliland ay leedahay, waa sharci xeerkii ciqaabta guud ah oo lagu sameynayo. Marka xeerkaasi culimo badan iyo dad badan baa kasoo horjeestay. Insha Allah waxaan rajeynaa xeerkaa markaa inaan dib u furno oo wax kasta oo diinta aan waafaqsanayn iyo shuruucda qaranka aan waafaqsanayn inaan ka saarno, dabeetna culimada iyo wadaadada iyo dhaqanka la tashano. Hadda guurtiduu yaallaa, uu kasoo noqon doonaa insha Allahu. Dib u eegis maybuun baanu ku samayn doonaa hadduu Alla idmo. Xeerka shanaad ee aanu insha Allah isaguna aan muhiimad gaara siin doono waxa weeye waa xeerka daryeelka bulshada, social protection. Xeerkan wuxuu waxtar u noqon doonaa ilaalinta daryeelka bulshada qeybaheeda kala duwan, oo waa xeerarka, waana xeer cusub wey xeerkani, waana xeerarka aan hore loo sameynin weeye. Xeerka lixaad ee aan hawshiisa isna ku jirna waxa weeye waa xeer cusub isagu, waa xeerka FGM-ka oo hadda wasaaradda arrimaha bulshadu ay siyaasadiisa samaysay, laakiin xeer ahaan aan weli loo gudbin. Xeerkan waxa uu xoojin doonaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Xeerkan markaanu sameyno wuxuu soo afjari doonaa inaan mar dambe aanay socon doonin in mashaariic badan lagu qaato gudniinka fircooniga ah. Oo mushkiladaha jira waxa weeye baahiyo badan iyadoo ay jiraan baa waxa weeye inan yar labadeeda lugood dhexdooda mashaariic badan iyo malaayiin dollar lagu bixin doonaa oo lagu bixiyaa. Marka insha Allah waan soo afjari doonaa xeerka oo waan samayn doonaa. Marka aan waxaan samayn aan xeerkaa samaynana, waxaa meesha ka bixi doonta malaayiintii dollar ee malaayacniga ah ee waxaan lagu soo qaadan jiray.
Halkan kale waxyaabo badan buu caddeeyey alfanaan BK. Ila soo daawo.
Kaftame maanta macalinkii xisbigu ma siitay mise calankii Somaliland ma siitay?
Alla maya, labadaba waa sitaa, kii qarankana waa sitaa. Horta waan jeclahay calankan. Dadku inta badan markaan heesi jiray iyo markaanaan heesaa iska daayayba waxay moodaan inaan isku dhedhejiyo. Iskuma dhedhejiyo, gacantana way igu xidhan yahay. Waxyaabo badan aanan bulshada la wadaagayn oo isaga iga soo maray intii dambena oo aan si bareefada mar kaaga warrami doono, oo dad badan oo Somaliland ku dhaqan oo jooga oo kan ku dhargay baan haddana meelahooda ganacsiga aanu sugnayn, laakiin mar baan arrintaa ka sheekaynayaa. Laakiin calankan aad baan u jeclahay, waanu heesay, waanu gebiyey, qalbigaygaga yaallaa. Marka waxaan leeyahay dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Horaan u idhi dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Maraan dee cid aan difaacayay isaga iyo qarannimada aan shishe ula hadlayeyba, dee si walba waan calankan waan ugu gebiyey, waanan waajibkii igu lahaana. Qof kasta oo calankan taageera oo dhibaata kaga hor timina waxaan leeyahay bulshadaada reer Somaliland ee xariirtaabaad ka helaysaa. Madaxweynahana anigaa durba ka dhigay Cabdiraxmaan madaxweyne. Cabdiraxmaan, haddaad ku guulaysato kursigaa, waan hubaa inaad madaxweyne noqonayse oo Ilaahay insha Allah kugu guuleeyo. Inteennii cadhada ku maqnayd ee dibadda u baxday, hadday suxufi tahay, hadday fannaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday garaad tahay, hadday suldaan tahay, waxaan jeclaan lahaa giddigood inaad cafis wada fadiso, waanu caleemasaarkaaga iyo maalintaada ay ka soo wada qayb galaan oo wada cafis aad u wada fidiso. Bulshadana waxaan leeyahay waa wixii hore baynu raacinaynaa. Ta kale waxaan u mahadnaqayaa nimanka sandaladda, caaqilada, ugaasyada, suldaamada, boqorrada, garaadada, nimankaa koofiyadda sita ee duubka xidhan. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, ummaddan waa walaalayseen. Maanta markii Somaliland la aasaasayeyna dee taariikhdan ku hayaa oo dee seeska rag badan baa u dhigay oo caaqila iyo suldaamiyo garaadda ah. Nimankaas aad baan uga dambeeyaa, aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Nimankaasi dhiig bay ku kala hagoogtaan. Waxaa laga yaabaa Nin baa maaldhowda aflagaadaynayay oo maagayay, ma geyaan in wax la yidhaahdo cay. Sadaladdu waa inaynu ixtiraanno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, haddaad xilkaa ku guulaysato, nimankaa aad uga warhay, meelo badanay wakhtigooda ku qaataan oo kooda bannaanka jooga oo ay ku shirshiraan na ka warhay, hoosu ka warhay. Nimankaasi waa niman aad wanaagsan. Maalinta loo baahan yaho keliya in loo yeedho maaha, waa in laga warhayo. Niman xoolo dhaqda maaha, waa niman meel wax dhigta maaha. Aroortii buu soo kalahaa, gabadh buu meherinayaa, mid kaloo nabar isku dhuftay buu dhex fadhiyaa, dhiig buu ku kala hagooganayaa, halkaasaa dhowr nin lagu dilayaa, nin suldaana loo aasayaa. Nimankaasi sharaf bay mudan yihiin. Marka aadna waan u salaamayaa beeshii quruxda badnayd, beelweyntii quruxda badnayd ee arrintan markii horena ka shaqaysay doorashada, markan dambena taageertay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ee Habar Jeclo. Aad baan u salaamaya meel kastay joogaan. Waad mahadsan tihiin, meel fiican baa wax dhigteen, codkana sii raaciya. Aadna waan idinku hambalyaynaya reer Somaliland. Si qof kastoo taariikhda maalmaha adag baa dadka la kala bartaa, qof kastoo adag oo qarankan meel fiican wax u hagaajiyena, waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu u abaal gudo dadka iyo dadkii tacabka gashaday, abwaaniintii, fanaaniintii, dadkii sandaladda ahaa, cid kastoo nabadda ka shaqaysay. Abaal raaga rag iyo gaalbaale. Raggaana waxaan ku leeyahay, markaad xilka ku guulaysato aada uga warhay, bulshadana isu wada jiida, ciyaar qurux badan oo aad uga looga helo la soo gala garoonka. Waan idinku faraxsanahay, waan idinku kalsoonahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad bulshada waxaan leeyahay, Waddani ha moogaanina. Ururada anigu mid quraan wataa, ururada waxaan wataa ka Maxamed Xaashi Cabdi, waa nin qaaliya, halkanaan ka salaamaya ururka Kah. Ururkaana waxaan leeyahay reer Somaliland u codeeya, si hagar la'aana codka u siiya ururkaasi. Waa ninkaa jookarka siyaasadda, aad baan u taageeraa, boqor sameeya weeye, waa nin muxtarima, waa nin waaya araga, wax badan ka soo shaqeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi, abaalna ku leh bulshadan. Maantuu u baahan yahay codka siiya, ururkiisa xisbi ka dhiga. Waa nin rageed, rag badan baa ku jira ururka Kah. Waxaa Maxamed Abiib baa ka mid ah, Qabiyo Tira ka mid ah, dee ma tirin karayo, rag libaaxyaabaa ku jira. Marka ururkaa Kahna codka siiya. Ballanteennu waa isbeddelka tareenka fuula, Cabdiraxmaanna madaxweyne inooga dhiga. Aad baa mahadsan.
Waayo, gebagabadii Maxamedow, waxaa jirtay maalmo dhaweyd social media lagu soo qoray inaad hees u qaadisay Cabdiraxmaan Ciro. Mase kaftan u baheed mise dhab baheed?
Maya, gulyada kaftan bay haydoo, dee waan la kaftamaya, waxaan doonayay inaan la kaftamo oo aan kaftan u muujiyo, laakiin wixii aan odhan lahaaba xidigahay furtay.
Waayo Maxamedow, saaxiibadaadii hore ee fanka ee Xidigaha Geesku heese badan bay waxay u qaadeen xukuumadda hadda talada jirta ee Muuse Bixi. Heesahaasi waxa uga caansan heesa ka mid yihiin Saxan oo kale. Bal adiga heesahaasay kula muuqdeen markaad dhegeystay?
Horta waa anigii dee fanka ka baxay, laakiin heestaa page-kaygan ku soo qorayba waan dhegeystay, in fara badan baan dhegeystay, waan ku celceshaday. Horta abwaanka sameeyey waan u hambalyaynayaa, waxaan u malaynayaa inuu yahay Ababe, waa nin abwaan oo aad u qaaliya. Fanaaniintii qaadayna Yurub baan garanaya codkeeda iyo Cabdiyare nin la yidhaahdo. Heestaasi markaan anigu dhuuxay midhaha ku jiray waxaa ka mid ah: kolkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, Somaliland baa leh. Midhahaasaa ku jiray. Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan iyo sacabtuma, midhahaasaa ku jiray. Aad bay u fiicnayd. In badan baan halka ka hadli jiray oo aan bulshada wacyigelin jiray, laakiin saaxiibaday waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, 2 miridh bay ku fahansiiyeen intaan dhowrka sano aan la qaylinayay. Marka way fiicnayd taasoo kale, waxna wa dalka way u sheegaysay oo de way qurux badnayd. Anigaaba sheego page-kayga ku soo qoray. Anugu fanka waan ka baxay, laakiin waan dhegaystay taa hay.
Maxamedow, ugu dambeyntii, markay doorashooyinku soo dhowaadaan arrimo iska caadifadeed baa aada u kacda. Sidee dadka caadifadda looga saaro, maxaad odhan lahayd?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxda aad baan ula hadlaya, waxaan leeyahay cayda iyo aflagaadada, cay waxba ma tarto.
Wixii dhacayna way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Laysma caayo, cayda ka daaya meesha. Nin walowba soo bandhig wixii aad bulshada ku kasban lahayd oo aad ku hanan lahayd, soo bandhig. Bulshada reer Somalilandna meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, safafka markaad taagan tihiin doorashada si fiican u codeeya, qofkiina waayeelka ee ugu horraysiiya, is-ixtiraama, samra. Qofka durbaan tumaya intaa cesho ha sii tunto oo durbaanka ha sii tunto inta ololaha lagu sii jiro. Maalintaa codka la taagan yahay saxmadda waad inaga yaraynaysaan, cod baa wax loogu hiliyaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu ridaan. Madaxweynahaasi waa madaxweyne qaali ah, waa nin sharaf badan, waa nin bulshadan kaxayn kara, waa nin qabkeennii iyo qarannimadeennii iyo quruxdeennii ee dadku is wada jeclaa, waa nin soo celin karaya. Siyaasaddana dee niyow noloshii o dhan baa ku salaysan siyaasad, laakiin anigu waxaan ku taageeray inuu Somaliland inoo badbaadinayo, waa badbaadiyihii Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaridka iyo muxaafidkana waxaan leeyahay, cayda iyo aflagaadada aad u yareeya, ma fiicna. Degenaan ku codeeya. Dad horu maray baynu naho, mar haddii qofku codkiisa uu ku ridayo de waa arrin fiican. Qoladii hore xilka haysay dee timeku ka dhammaadayna, war nimanka laba walax ha isugu darina, inay aad u maagtaan iyo inay codka kala baydhaan, labada ha isugu darina. Nimankaana waxaan leeyahay safar salaama saaxiib, wixii aad qaban karayseen waad qabateen. Waxaan leeyahay dee anigu guul baan idiin rajaynayaa. Afkiiyaan dee madaxweynaha ku ammaanayna anigu kuma caayayo, xaasha, laakiin maanta waxaan qalbigayga iyo wixii hore ee niyaddeyda ku jiray hadday xumaan ahayd waxaan ku ilaabi karayaa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne noqda.